Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Waa walaashiina Ruqiyo oo idiinle kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxay ka shidan tahay weji qurxinta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wejiga maanta qurxineynaa biidnillahi kariim. Waxaan ku qurxineynaa qajaarkaas sida ugu jeedaan. Kan waa qajaar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sida ugu jeedaan waa qajaar. Asxaabteeda qaaliga ah, meel kasta aad joogtaan waa idiin salaamay. Salaan ka bacdi, maasha Allah, tabaaraka Allah, maanta wejigaa qurxineynaa. Sida ugu jeedaan waa baradho, bataati amba baradho, qof walba waxay u taqaano. Sida ugu jeedaan baradhadaaseeti iyo maxay ahatay iyo qajaarkaas ayaan soo shiiday. Kabacdina hadda kahor waa soo geliyay. Sida ugu jeedaan meeshaasaa kusoo qasay. Waa maxay ahatay qajaar, waa bataati. Baradhadaneeti sidaa ognahay haaraha ayaa maxay ahatay baabi'inaysaa wejiga haddaa haara ka leedahay. Iyo qajaarkaaseeti sidaa ugu jeedaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Jab qajaar iyo hala xabo bataati guriga kama waynaysid, maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Maanta weji qurxintay ka shidan tahay ku dhahay. Waa soo shiiday, waa kasaa, maasha Allah. Waxaa ku darsanaynaa waxyarihiis huruuda ku darayaa. Wejigaaga haddoo dhalaal kuu naqa waayo mujeedaa ani iyo qabso ani. Saa ujeediin bataatigaas korka dhana iska marin kartaa, wejigaa marsan kartaa. Waa qajaar iyo baradho iyo maxay ahatay waxyarihiis malab ah iyo huruud. Ma fahantay? Huruudka keligiis daa weji iska marsid, haaraha asigaaba kuu keenay. Ma fahantay, asxaabteeda qaaliga ah? Marka wejiga hala qurxiyo, halees qurxiyo meel kasto. Maxay ahatay dumar haddii leeyahay waxaa loo baahan yahay in leys qurxiyo. Huruudka halkaas oo noogu jiryaa. Waxaan kaloo soo wada maxay ahatay sida ugu jeedaan tan waa basal iyo toon. Timaha iska marinaysaa. Timaha hadday kaa gogo-ayaan amba timahaaga inay maxay tima gogo haddaa qabtid, timaha way ku bixinaysaa basashaas iyo toontaas. Waa laisla sheegay. Asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaamay. Salaamta midda ugu qaaliyaha badan oo islaamka ayaa idinku salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Asxaabteeda meel kasta aad joogtaan, nabad iyo caafimaad igu noolaada. Waa idin jeclahay, maasha Allah. Waa idin wada salaamay meel kasta aad joogtaan. Kusoo yaaca channelka Ruqiyo Official. Channelka kaleentana waa Ruqiyo Maxamed. Hala soo booqdo, subscribe hala saaro. Waa channel labaad, Ruqiyo Maxamed ayaa ku qoran. Asxaabteyda qaaliga ah, maxay ahaatay, waa idin salaamayaa meel kasta aad joogtaan. Maanta wejiga qurxinta sida ugu jeedaan kaamirada qof ii qabanaysa malaha. Marka insha Allah gacmahan ku baroobeyn lahaaye. Wejigaa marsanaysaa, qoortaa marsanaysaa. Asxaabteeda, ayadoo la shiidayana anaa idin soo gelinaya. Hadda maanta fursad waa u waaye. Asxaabteeda qaaliga, waxaa kaloo idin hayaa haddaa wejiga fiman ay leeyihiin, maxay hatay bahashan fimanka way u roon tahay. Saa ugu jeedaan, maxay hatay finan haddaa leedahay wejigaaga, maxay hatay bataatigaas amba baradhadaas ha ka joojinin, kuwad. Ma fahantay, asxaabteeda qaaliga eh? Waxaa idin rajeynayaa videogan haddaa ka heshaan inaa ii share gareysaan, like-gan aa ii saartaan. Haddaa nagu cusub tahayna subscribe-ka inaa ii saartaan. Asxaabteeda qaaliga ah, waa weji qurxin. Wejiga in layska qurxiyo waa muhiim. Wejiga waa maxay ahatay faceka oo maxay ahatay oo qofka bani aadanka markuu wejigiisa oo maxay ahatay u nuurayo asi dhan uu faraxsanaha. Laakiin wejigaaga haddoo nabro iyo dhibaato iyo rafaad ka muuqda, adi dhan ma faraxsanaanaysid, waa nii jabsanaanaysaa. Asxaabteeda qaaliga, marka wejiga haaraha leh maxaa keeni kara? Wejiga haaraha leh waxaa keeni kara qofta marka ee maxay ahatay ee xaamilo tahay amba uur ee leedahay amba ee garaafi tahay, wejiga haaraha kasoo karaya dadka qaarkooda. Ma fahantay? Dadka qaarkooda waaya. Ani weligeyga haaro iskuma arkin wejigeyga, alxamdulilah. Uurka markaa lahaa jir weligeyga haaro iskuma arkin, laakiinse dadka qaarkooda markay uur qaadaan wejigooda madow ayaa soo korayaa, dhabanaha madow kasoo korayaa, maxay ahatay sanka korkiisa, amba xataa habeeney waxaa jirta ayadoo uur leen xataa wejigeeda haaro ka buuxo. Ma fahanta? Haarahaasna waxaa keenaya hormoonka oo maxay ahatay maqaarka oo siinaya fitamiinka. Hormoonkaas ma jeedaa ayaa maxay ahatay ku yar. Marka insha Allah fitamiinaadkana hadduu ku yaryahay qofka, maxay ahatay wejiga haarow ka keenaya. Duqnimada way keenaysaa haaraha.
Hataa qofka hadee qofka duq ee tahay, wejigeeda miin miin oo soo yeelanaya, haaro, ma fahanteen? Sida meesha sujuudan, meesha sanka, meesha oo goomaha oo wejiga, garka hoostiisa, sanka korkiisa. Marka insha Allah asxaabtayda, waxaa iskaga baabi'i kartaa. Raali naqda, kaalib maa furtaan albaabka. Asxaabtayda qaaliga ee raali naqda, albaabkan furayaa. Iska daanaa furay. Asxaabtayda qaaliga, marka raali naqda, albaabkaa furaayay. Marka wejiga haara hadduu kaa leeyahay ama fiman oo kaa leeyahay, jikadaada ayaa naay Bilaal. Asxaabtayda qaaliga, ka raali naqda, Bilaala iska qeylqeylinayo. Marka baradhadaaseeti wejigaaga nabraha, haddaa qof nabra lahaa jirta aad tahay, nabraha waxaa kaa baabi'in karo baradhadaaneti kula tacaal iyo mooska. Xataa mooska waa shiidan kartaa, qobkiisa wejigaa ku rugaysaa, si tartiib ayaa weji uu rugaysaa. Axbaabi filah, weji waxaa kusoo bixi doonaa kaali arag, ma fahanteen? Hadda asxaabey, maxay hatay, waxaa isku soo shiida hadda waa qajaar iyo baradho iyo waxyariis oo malab ah iyo waxyariis huruud ah. Huruudka keligiisa wejiga haaraha uu kaa keenayaa. Marka asxaabey, wejigaaga fiman haddaa la murugeysan tahay oo fiman wejiga kaa buuxo, waxaa marsataa waxyaabaha energy-ga ah ku tahayna iska jooji, ma fahantay? Sida cunooyinka oo ku tahay energy iska jooji. Qofba wuxuu energy ku yahay, ma fahanteen? Asxaabteyda qaaliga ah, wejiga qurxinta waa muhiim inaa wejigaaga subax kasta aad daneysaa. Haddaa fursad u heli karin xataa, mujeedaa, masta waa inaa wejigaaga fursad u heshaa. Maxay ahata, subaxii markaa soo kacdi, salaad subaxa iska tukatid, wejigaaga daneey biidni Illaahi kariim. Asxaabteeda qaaliga ah, bataatigan hadda kahorna waa soo geliyey, asigoo hadda diyaar ahaa idin soo geliyey, asigoo la shiidayana waa idin soo gelinayaa, sidaa kaga bogataan aa ku fahantaan insha Allah. Qofta fahantana waa sameysan kartaa, way shiidanaysaa qajaarkaas, bataatigaas. Asxaabteyda qaaliga ee war badan ahaan ma buuxshee. Insha Allah timahan waa ka sheekeyn doonaa. Timahan waxaan usoo wadaa alaabahaas, basal aan shiidaya iyo toona isku darayaa. Gurigaaga waxaa ku sameysan kartaa, maxay ahaatay, maaska gurigaaga ku sameysan kartaa, wejiga ku marsanaysid wejigaaga tima oo timaha marka wax aa marsanaysid gurigaaga ku sameysan kartaa. Adi mar haddaa timahaaga iyo wejigaaga aa ku mashquushid, adi dhan qurux oo Ilaahay horta qurux waana siiyey. Soomaali haddaana waa quruxsanahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana haddaan kusii darsana inaan isdanayno, aada iyo aada u wanaagsan tahay. Marka timaha naftirkooda jajabka waxaa keenaya ama daadashada timaha haddaadan la danaynin timaha. Haddaad subax kasta markaa salaad subax tukatid, waxaa sameysaa subax markaa salaad subax tukatid, waxaa sameynaysaa timahaaga aa shallaynaysaa, saliid alaa saliidda haysatid ayaa marsanaysaa. Haddee tahay, maxay ahatay, saliid qumbo, haddaa haysatid saliiddaas qumbaha ah, shiir yar ay leedahay, shiirkaas looma adkeysan karo, laakiinse maxaa kaaga dan ah tintaadaba hadday ku korinayso. Saliidaas qumbaha ee waa isticmaali kartaa, timahay bixisaa, maasha Allah. Urkaasna maxay ahaatay waxba ma dhibaayo. Maxay ahaatay, timahaagana waxaa sameyn kartaa, maxay ahaatay, saliidyaal oo caraf ah way jirtaa, laakiin tintay waxay ka dhigaysaa adeeg adeeg. Tintaada hadday jilac tahay oo waxyaabo oo barfuun leh aa isticmaashid, waxay noqonaysaa, maxay ahaatay, tintiya kaa adkaanayso. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan soo wada waxyaabo fara badan. Shaambadaane tini, shaambadan waa loo bogay, ma fahanteen? Shaambadan si fiican ma arkaysin maleyna. Shaambadaasay furka buluuga ka leh aaday u wanaagsan tahay, waa shaambo fiican. Timaha markaa ku dhaqdid, cagoolkan way u fiican tahay. Shaambadaas aa ujeedid, timaha cagoolka way ka bixinaysaa, waana maxay ahaatay, timahana jileec kaaga dhigaysaa, ma fahantay? Aada iyo aada shaambada inay cajabgelisay, way fiican tahay. Asxaabay, marka sheekada maanta wejiga waa, tinta maalin kale noo dambeynaysaa insha Allah. Bahalkana farmashiyaha kasoo gadanaysaa, waa scrub, wejiga ku rugaysaa. Maxay ahaatay, wejiga markaa kowdii asiga aa ku rugtid, waa dhaqaysaa, biyaha ku dhaqaysaa. After markaa ku rugtid, shaambaa soo qabsanaysaa, shaambadaasaa ku dhaqaysaa. Shaambada markaa ku dhaqdid kabacdina waxaa soo qaadanaysaa suuf yaraa soo qaadanaysaa. Sug, suufka idin tusaay. Suufkana soo qaadanaysaa. Suufka markaa soo qaadatid, maanta si qalada soo duuba maleynaa. Suufkaasa soo qaadanaysaa, meeshaasoo ku jira suufka. Kanna waa biyo wejiga loogu talagalay, ma fahanteen? Wejiga ayaa loogu talagalay.
Saa ujeedaan, wejiga finan haddaa ka leedahay, bahashan farmashiyaha kasoo gado, fimankay u fiican tahay, waa biyo, ma fahanteen? Suufkaa marka soo qabsanaysaa, suufka markaa soo qabsatid, wejigiiya biyihi saas ugu daaraysaa, wejiga marka saas ugu waxaynaysaa meesha nabraha ee ka leedahay. Asxaabteeda qaaliga, tanna waa shaambo, ayadana wejiga ku dhaqanaysaa, ayadana waxay u fiican tahay wejiga qofka finanka ka leh, ma fahanteen? Hadduu wejiga finanka leeyahay, farmashiyaha ka doono daawooyin oo maxay ku baaseynayso. Eblanda maxay tahay, mararka qaar kuma baaseynayaan daawada farmashiyaha kasoo gadanaysa, marmarka qaar ayagaa fimankuu keenaya, ma fahanti? Tanna waa iyadana kareem. Kareemkan maxay ahaatay aada u fiican yahay asigane, dadka wejiga fimanka kale ayuu u fiican yahay, sidaa ugu jeedaan. Marka biyahan waa isku magac, soo ma jeedaan? Taas waa biyihii oo wejiga lagu dhaqanayay, magacaasaa ku qoran, soo ma jeedaan? Tanne after kareemkana marsanaysaa, wejigaaga wuxuu kusoo baxayaa kaaliya arag super, ma fahanteen, asxaabteed? Marka qaaliga ah, videoga haddaan qalad usoo duubay ka raali naqda. Waxaan umalaynayaa ina xoogaho qalad qalad u duubayo. Marka wejiga ha lagu mashquulo. Salaada subax markaad tukatid, wejigaaga kow ka bilaab, asxaabteeda qaaliga ah. Maxay kale ahaatay, liindhanaana wejiga wuu u fiican yahay ayadan. Liindhanaan anaa soo geli doono maalin. Liindhanaantaaseta ayadan wax yarihiis mala waa ku daraysaa, caana garoor haddaa haysatid waa ku daraysaa, insha Allah. Haddii weji qurxintaan bilaabanayna biidni Illahi kariim. Asxaabteyda qaaliga, maxaa kaleentay oo idiin haayaa? War badan haan ma buuxshee. Kareemkanit saa ugu jeedaan, asigana waa kareem fast aa ku qoran, original aa ku qoran, sidaa ugu jeedaan. Kareemkan rag iyo dumarba waa marsan karaa, sidaa ku qoran magacaas aa ku soo ujeedaa. Wejiga dhan waa marsan kartaa, ma fahmaysaa? Face aa ku qoran, body, maxay ahaatay, wejigaaga, korkaaga, meel kastaa marsan kartaa kareemkaneeti. Rag iyo dumarna waa marsan karaa. Haddaa gabar Yurub jooga aad tahay, waxaa ka heli kartaa dukaanka ku yaalo Malmö stad, Rosengård ayaa ka helaysaa. Marka kareemkan wuu cajibiye, asdhan saliid miiran waayo, aada u fiican yahay. Korka dhan aa marsan kartaa. Xiliyaha qabowga ayuu fiican yahay. Hadda xilligan oo kale, hadda anaga qaboobaa gali rabnaa, soo maha? Waaba gali rabnaaba, waaba ku jirnaaba. Qabooba hadda noo bilaado. Wallahi shalay suuqa aada ku dhahay, qabowbaa lasoo waxaya ku dhahay, qoorta kii lagu xiranaya halis dugaa qaatay, gacmaha qaatay, qabow xun aa noo bilowday. Tuulooyinka qaar xataa barafaa ka da-ay, ma fahamteen? Marka insha Allah noo soo daceeya dadka meesha qoraxda joogow wadanka Soomaali. Ilaahay subxaana watacaala anagoo nabad qabna Allah noo keeno, Allah nagu soo celsho wadankeena. Axbaab filah, marka warka waa idinku badshee yaa. Marka kareemkaas maalmaa ka helaysa haddaa gabar Yurub jooga aad tahay. Haddaa gabar oo wiil iyo gabar waa marsan karaan kareemkan, korka dhan aa marsan kartaa wejiga. Haddaa Soomaali joogtiin, insha Allah waxaa ka fiirsaan supermarketka idinku dhow. Waa kareem aad iyo aad io cajabiyey, maasha Allah, waa fiican yahay kareemkaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ku qoran lacagtaasaa ku qoran, 120 karoon ayaa ku qoran. Karoonkaas marka idinka mataqaani, hablaha Soomaali jooga amba wiilasha Soomaali jooga, waa lacagta Sweden, ma fahanteen? Marka insha Allah 120 karoon ayuu joogaa. Soomaalina ma og wixii ay geli doonaan, waa kale waa ka heli doontiin supermarketka. Axbaab filaahi, war badan hahaan ma buuxshee. Maanta kareem la idinka soo hayaa ku dhahay. Kareemkaasna sidaa ugu jeedaan, asigana mini dareem aa la dhahaa. Kareemkaas sidaa ugu jeedaan, asigana korka dhan iyo wejiga dhan aa marsan kartaa. Haddaa maxay hatay aad tahay qof oo maxay tahay wejigeeda amba korkeeda dhammaan qaleel uu yahay, farmashiyaha aa lagu gadaa. Waxaa lagu gadaa maxay ahatay farmashiya alaal meel alaal meeshaa joogtid waa ka heli doontaa. Saa umaleynaya Soomaali xataa wuu yaalaa. Kareemka aada u fiican yahay. Annaga hadeertaan maxay ahatay farmashiyaha waxaa lagu gadaa waa qaali, lacagtiisa aada u fara badan tahay, laakiinse annaga ilmaha nalagu soo qoraa, ilmaha waxa waa gratis waay, ma fahanteen? Ana ebel waxaa kasoo bixi jiray 350 corona kasoo bixi jiray, qaali, ma fahanteen? Laakiin hadeertaaneti maxay ahatay caruurta markii takhtar ay leeyihiin, waxaa leedahay cunuga korkiisa qaleelo iga yahee, kareem igu qor, ma fahanteen? Kareemkaasa marka lagu qorayaa, free waa, lacag la-aan. Marka kareemkaasna aada u fiican yahay haddaa farmashiyaha ka gada laheyd iyo haddaa maxay ahatay takhtarka dalban laheyd. Wejigaa marsan kartaa, korka dhanaa marsan kartaa. Waa kareen aada iyo aada u fiican, maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Meel kasta aad joogtaan inaa heli doontiin aan rajeynaya insha Allah.
Asxaabay, marka waxaa niiga shidan tahay maanta amba noogu shidan tahay, bismi Illaahi raxmaan raxiim, kareemkaas. Kareemyaalka wejiga loo marina waa idin soo sharxay, asxaabey. Kan asigana waa kareem. Markii aa maxay tahay iskaruufahaneta aa wejiga ku dhaqatid, kabacdi asigana kareemkan aa wejiga marsanaysaa. Kareemkaneta aada u fiican yahay, maxay ahaatay, waa isleeyihiisa ugu jeedid. Marka insha Allah nabra xataa wuu fiican yahay kareemkan asigana, magacaasa ku qoran. Dhowr kareem ayaa idin soo geliyey, marka ma kala fahmi kartiin haddaa maxay ahaatay idinku soo badbadiyo, asxaabteyda qaaliga ah. Tan ayadana sidaa ugu jeeda magacaasa ku qoran, ayadana wejiga le waay, ma fahantay? Wejiga aa maxay ahatay ku dhaqanaysaa. Wejiga markaa ku dhaqatid kabacdina kareemkan ayaa asigana aa marsanaysaa. Kareemkan asigana waxaa ku qoran, saa ugu jeedaan, soo ma jeedaan, waxaa ku qoran vitamin A aa ku qoran. Asigana wejigaa marsanaysaa. Waxaa marsanaysaa, maxay ahatay, waxaa ku qoran, saa ugu jeedaan, skin aa ku qoran. Waxaa soo gadanaysaa meesha shoobinada, waxaa kasoo gadanaysaa haddaa Yurub joogtid dukaamada marketka sida oo maxay tahay kii kuu dhow ayaa ka helaysaa, ma fahanteen? Waa kasaa, magacaasa ku qoran, waa fitamiin, wejigaaga marsanaysaa, fahanteen asxaabteyda qaaliga? Marka insha Allah haddaa ka heshaan hala ii share gareeyo, like-ga, commentiga halayga soo buuxiyo biidni Illaahi kariim. Wax kasta waan ila soo share gareynayaa, ma fahanteen? Marka insha Allah kareemka haddaa idin tusi lahay gacmaha markaan marinaayo, maxay noqonaysaa qofka oo Bilaal kaali camerada ii qabo, ma aqaan camera si maxay ahaatay igu istaagi lahayd gacanta ayadoo la marina idin tusi lahaaye beenta. Hey, kom ii qaba, kaale kaale hal mar. Asxaabta waxaa tusaaya saa igu soo qoraya, si fiican igu soo duro, qabo, saas u hay. Asxaabta, Bilaala ii qabanayo. Marka insha Allah bahalkaan inay tusi lahaayo wejigaaga maxay ahatay kan haddaa maalin kasta aa marsatid jikadaa ka helaysaa. Maalin kasta haddaa marsatid wejigaaga nabro isma arkaysiin insha Allah. Qabo Bilaal, saas u hay, saas u hay. Asxaabe, marka meel kastaa marsan kartaa gacmahaaga sida ugu jeedid, meel kastaa marsan kartaa. Maxay ahatay, asi dhan waxaa moodaa si fiican u dub Bilaal. Asi dhan waxaa moodaa, mataqaanaa, sibix sibix markaa marsatid oo xoogo 15 daqiiqa oo ku marsanaado, waxaad dareemaysaa, maxay ahatay, korkaaga dhan sibix sibix aad dareemaysaa, sibix sibix qoorta iyo wejiga meel kasta iska marinaysaa, ma fahanteen asxaabta? Marka Bilaala kaamirada ii haayo, haddaa qalad ka aragtaan iska raali naqda. Waa kasaa. Markaa kareemka kareem la iska dhe, asi dhan kareem camal waay, maxaa yeelay wuu isjiijiidayaa asi dhan sidii taraarax taraarax camal waa wejigaaga. Markaa marsatid aad ka dhaqdid, waxaa is leedahay wejiga maxaa marsatay? Adna waxaa dareemaysaa wejigaaga taraarax taraaraxaa dareemaysaa, wax subag marsata camal, ma fahamtay? Marka wejiga keliya maahan, gacmaha marsanaysaa, qoortaa marsanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda, marka waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay haddaa videogan ka heshaan, like-ga hala soo saaro, asxaabtiinan u gudbiya. Waxaan soo wadaay oo kaleenta, maxay ahatay, alaabihii madaxa la marsanayo, timaha insha Allah. Meel kasta aad joogtaan waa idin salaamay. Baalkan saa ugu jeedaan asigana kii maxay ahatay gacmaha la marsanayo waaye, oo maxay ahatay coronaviruska Ilaahay inta isna Allah ka badbaadiyay. Gacmaha bahashaana soo gadanee, boorsa iska gashanaysaa, farmashiyaha meel kasta aad joogtid waa ka helaysaa, magacaasaa ku qoran, ma fahanteen asxaabteeda qaaliga? Waa idiin salaamay meel kasta aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay huruudda keligeeda ha marsanin, wejiga haara ayuu kaa yeelanaya amba wejiga wuu kaa madoowaanayaa, qubab madow ayuu kugu reebayaa. Bes ku darsay intaan Baradhadaaseyta ku darso. Meel kasta aad joogtiin, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Nabad iyo caafimaad igu waara. Subscribe-kan ha iga baqiilina haddaa nagu cusub tihiin. Haddaa nagu cusbeena, kusoo dhawaada channelka. Waa channelkiina, mininkana waa mininkiina. Waa idiin salaamay meel kasta aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.